Diyaarad xamuul ah oo laga leeyahay waddanka Itoobiya kana soo kacday magaalada Addis Ababa ee dalkaasi ayaa waxay ka soo degtay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo halkaasi ka qaaday mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, dabeedna ka dejisay magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Diyaaraddan ayaa waxay wararku sheegayaan inaysan nidaam sharci ah ku soo gelin waddanka, hawada intay ku jirtana aysan ku socon nidaamka civil aviation-ka Soomaaliya. Sidoo kale shalay ayay ahayd markii diyaarad laga leeyahay waddanka Kenya ay ka soo degtay magaalada Kismaayo, halkaasina ay ka qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, dabeedna ay ka dejisay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waa maalinka labaad oo Soomaaliya hawadeeda ay wajahayso diyaaraddii labaad oo sharci darro kusoo gashay waddanka, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya aysan ilaa hadda wax tallaabo aysan qaadin. Mas'uuliyiintan ka baxay Kismaayo ee tegay Doolow ayaa waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, kaasi oo dhowaan la sheegay inuu safar ku tegay magaalada Goday ee dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, halkaasina waxaa la sheegay inuu kulmo kala duwan la soo qaatay mas'uuliyiinta sirdoonka dalka Itoobiya. Labada dowladood ee Soomaaliya dariska la ah waa Kenya iyo Itoobiya ayaa ku dhiiraday inay jebiyaan xeerka duulista rayidka ee saddexda waddan, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya aysan ilaa hadda wax tallaabo aysan qaadin. Dhowaan ayayd markii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu safar ku tegay magaalada Addis Ababa, waxaana ay dowladda federaalka Soomaaliya ku andacootay in Itoobiya iyo Soomaaliya ay heshiiyeen, mar dambena aysan labada waddan khilaaf dambe u dhex mari doonin. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si heer sare ah lagu soo dhoweeyey Addis Ababa, xarunta u ah waddanka Itoobiya, waxaana shacabka Soomaaliyeed ay dood ka qabeen soo dhoweynta iyo xiriirka curdunka ah ay Soomaaliya la yeelanayso Itoobiya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.